Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, isku soo noqod wanaagsan oo macalinkiina Ingiliishka, Macalin Yuusuf Axmed Cali. Waxaynu ku guda jirnay maadadeena Ingiliishka, fasalka shanaad, dugsiga hoose dhexe. Waxaynu dhiganayna in hore soo qaadanay cutubka shanaad qeybtiisii hore oo ahayd Mrs Caasha is faster, oo comparison ka hadlaysay, isbarbardhig. Pageka waxaad la soo baxaysan 19 ilaa 21. Muhiimadda aynu soo dhigana waxay ahayd, aynu soo fahnay, waa comparative iyo superlative, waa isbarbardhigii laba shay. Comparative aynu odhanayno oo laba shay ama laba noun marka la isbarbardhigayo comparative. Superlative waxa weeyaan waa three noun or more than, waa saddex magac ama wax ka badan. Tusaale, tall waa dheer. Markay comparative noqonaysa maxay noqonaysaa? Taller, kasii dheer. Maxay noqonaysaa superlative? Tallest. Kaasi waa comparative. Kana wuxuu noqonayaa halkaasina ka yahay wayna si fiican u fahantaan. Tall waa dheer, taller waa kasii dheer, tallest waa ugu dheer. La soo baxa casharkeenii pageka 19 ilaa 21 la soo baxa buuggiina, ardayay. Waxay noogu sii joogtay aynu ka shaqeynay exerciseka. Waxaynu ka bilaabanaa casharkeena comparative and superlative. Waa inaad fahan ka qaadataa labadaa kelmadood maxay yihiin. Comparative waxaynu nidhi waa adjective, waa sifo compare laisku barbardhigayo one noun, hal magac, to another noun, loo barbardhigayo magac kale. Superlativena, adjectivena waxa weeye compare, waxaa la isbarbardhigayaa three or more nouns, saddex magac ama wax ka badan, or one noun against the group of noun, ama hal magac ayaa la barbar dhigaya group magacyo kale. Waa la dirinayaa liba, lion, elephant, dog is taller giraffe aynu odhanaynaa. Waxaynu odhanaynaa, eeg, lion libaaxii, hakad baad gelinaysaa, comma waynu soo qaadanay commooyinka meelaha la gelin. Waa lion, haye, dog, hakad, hyena, hakad, is tall, way dheer yihiin baan. But laakiin giraffe is tallest, waxanba waxa ka dheer laakiin geriga ay ka dheer. Waka waa saasay noqonaysaa superlative adjective. Compare, waxaa la isbarbardhigaa three or more nouns, saddex magac ama wax ka badan ba ardayow las barbardhigayaa, or one noun against group of noun, ama hal magac ayaa waxaa la barbar dhigaya group of noun, magacyo kale. Waa kan iyagoo aan isku kaa barbardhigay comparativekii iyo superlativekii waa kuwa. Way positive initial adjective waxa weeye waa statementkii caadiga ahaa, waa one word oo ah angry waa cadho, angry ka cadhaysan, angriest ugu cadhaysan ama ugu cadho badan ay noqonaysaa. Light waa iftiin ama fudud, labadaba way noqotaa. Lighter ka iftiin badan, lightest ugu iftiin badan. Hard adag, harder ka adag, hardest ugu adag. Old weyn, older kasii weyn, oldest ugu weyn. Marka waa comparative iyo marka kuwa ugu dambeeya waxay noqonayaan superlative, halka kuwa dhexay noqonayaan comparative. Ka kana waa initial adjective, waa adjective lagu bilaabay ama sifadii lagu bilaabay ugu horreysay. Angry, angrier, angriest waa cadho, cadhaysan, macne cadho Ka cadho badan, ugu cadho badan. Light, lighter, lightest. Hard, adag, harder, kasii adag, hardest, ugu adag. Old, weyn, older, kasii weyn, oldest, ugu wada weyn. Quick, dhaqso badan, quicker, kasii dhaqso badan, quickest, ugu dhaqso badan. Quick, deg deg badan, quicker, kasii deg deg badan, quickest, ugu deg deg badan. Rich, qani, richer, ka qanisan, richest, ugu qanisan. Ama rich, taajir, richer, ka taajirsan, richest, ugu taajirsan. Small, yar, smaller, kasii yar, smallest, ugu yar. Markaa muhiimadda cashirkeena aynu barana waxa weeye, ardayow, inaad laba shay iyo wax ka badan isbarbar dhigi kartid, oo aad shayga iyo shay kale iyo shay kale aad isbarbar dhigi kartid, ood oran kartid kani wuu wanaagsan yahay, kanaa ka wanaagsan, laakiin kaasaa ugu sii wada wanaagsan dee. Waa inaad saa isku barbar dhigi kartaa. Kani wuu adag yahay, kanaa ka sii adag, kaa kalaa ugu sii adag. Waa wixii inaad sifo sii kala samaysaa, adjective macnaa waa inaad sii kala sifaysaa. Kan waa sidaa, kan kalena waa sidaa, kaasina waa sidaa. Muhiimadaynu barana cashirka waxa weeye inaad fahantaan ood isbarbar dhigi kartaan shayo ama magacyo, ood odhan kartaan shaygana waa sidan, laakiin kan kalena waa sidaa, kaa kalena waa sidaa. Ma fahanteen? Waaye, hard waa adag, harder waa kasii adag, hardest ugu adag. Old waa weyn, older waa kasii weyn, oldest waa ugu weyn. Marka oldest markay taagana waxaad garanaysaa inuu shaygaas shayga ugu wada weyn yahay dee, all of them, shayadoo dhan shayga ugu wada weyn inuu yahay. Quick, deg deg badan, quicker, kasii deg deg badan, quickest, ugu deg deg badan. Rich, qani, richer, ka qanisan, richest, ugu qanisan. Small, yar, smaller, kasii yar, smallest, ugu yar. Waaye, say the opposite words, say the opposite words. Waxaad odhanaysaa ama aad buuggaaga waxaad la soo baxdaa exercise buugga, ardayo, waynu ka wada shaqaynaynaa. Waa inaad opposite-ka kelmad kastoo afartaa kelmadood halkaa ku jirta buuggaaga way ku jiraan. Marka way isku dhex daadsan yihin buuggaaga, oo iyagoo waa sideed kelmadood, sideed kelmadood isdhex daadsan yihin. Marka waxaan ka soo qaatay qayb ka mid ah, qaybta kale halka kale way kugu jirtaa, laakiin waa inaad ardayda se arrangement garayn kartaa, mid walba opposite-keega aad ku hor qori kartaa. Say the opposite word. Waxaad odhanaysaa kelmadda ka soo horjeesa. Ardayo, fast maxaa opposite u ah? Opposite macnihi waxa weeye shaygaasi wuu dheereeyaa. Maxaa ka soo horjeeda af Soomaaliya? Wuu dheereeyaa, wuu gaabiyaa. Ma fahanteen? Wuu dheereeyaa waxaa opposite ku ama ka soo horjeeda wuu gaabiyaa dee. Waay, fast, dheerayntii, maxaa opposite ku ah? Waxaan siinayaa 3 second, aan ka wada shaqayno. Fast opposite-keega maxay? Haye, maxaa ku opposite ah? Waa dheerayntii. Good. Slow. Ardada slow tiri waa saxsantiin. Gaabintii ayaa waxaa shaygaas shaygu dheereeya, waxaa ka soo horjeeda u gaabiyaa. Waay, long, dheer, shayga dheer de opposite maxaa ku ah? 3 second baan siinay ardayay, aan ka wada shaqayno. Dheer maxaa opposite ku ah ka soo horjeeda? Adoo Ingiriisi ku sheegaya. Horta long waa dheer, af Soomaali maxaa ka soo horjeeda? Gaabante. Good. Af Ingiriisi ku dheh long. Haye, small. Good. Ardayda small tiri waa saxsantihiin. Cheap waa jaban, shaygaas wuu jaban yahay, qiimihiisaa jaban. Maxaa opposite ku noqonaya af Soomaali ahaanba? Good, qaali. Markaa af Ingiriisi ku dhaha. 3 second baan siinayaa. Cheap maxaa ka soo horjeeda? Haye, good, expensive.
Qaali ayaa ka soo horjeeda. Way saxsan yahay ardayda expensive ku hor qortay. Waaye, big waa weyn, waa waxa weyn. Shaygu markuu weyn yahay maxaynu adeegsanaa ama nidhaa big? Shaygaas waa weyn yahay. Maxaa ka soo horjeedaa big? Waa weyn. Waxaa ka soo horjeeda short, gaaban oo kale, ama big weyn ama small way noqon karaan. Waxa weyn wax yar baa ka soo horjeeda inta badan. Long, short baa ka soo horjeedi karta oo gaabnidiya. Big waxaa ka soo horjeedta small, yar. Marka ardaydu aad baad fiican tihiin, si fiican baynu uga shaqeynay exerciseka isaga ah. Waa yahay, horeynu uga sii soconaynaa. This New Hope Garage waa garage ninkani. This New Hope Garage, this kani waxa weye New Hope Garage, waa garagekii cusbaa Hope laydhaa, on Idris Street, wuxuu ku yaalaa waddada Idris. Opposite, wuxuu ka soo horjeedaa, the post office, xafiiska waraaqaha. Post office berigii hore waraaqaha ayaa xafiisa ay lahaan jireen, intan telefoonadii waxaan ayna soo bixin, oo magaalooyinkeena waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo way lahaan jireen meelo post officeka iyo Boorame iyo Laascanood iyo waxay lahaan jireen meelo waraaqaha lagu soo diro, xafiis waraaqaha laga soo qaado, oo qofka Hargeysa jooga kuu soo diraa, aad Laascanood markaad joogto ka soo qaadanaysid boostiga halkeed ugu hagaagaysa. Waay, this New Hope Garage, kani waa New Hope Garagekii, on Idris Street, wuxuu ku yaalaa waddada Idris. Opposite, wuxuu ka soo jeedaa, the opposite the post office, xafiiska waraaqaha. It belongs, waxa iskale, Mr Abu, ninka la yidhaha waa iskale. He is, isagu waa a mechanic, waa mechanic. Mechanic waa farsamayaqaanka gaadiidka hagaajiya. There is a car, waxaa yaala gaari, waa geerishka macnaheed. There is a car, gaari baa yaala geerishka. A van, bascaasi baa yaala. A pick up, xaajiyad baa taala. Halkaas sawirka idinka wada muuqdaan. Waaye, a lorry, gaari xamuul baa yaala. In the garage today, maanta geerishka waxaa yaala intaasoo gaari. Waxa weeye waxaa yaala car, gaari caadiya yaala oo gaarigaa yar. Waxaa yaala van, waa bascaasigaa dhexda ku jira ee gaariga yar ee gaariga weyn udhexeeya, sida sawirka idinka muuqda. Pick up waa xaajiyadda dusha bannaan ee cas, saa idinka muuqato sawirka. Lorry waa gaariga ugu shisheeye ee gaari xamuulka weyn. In the garage today ayaa maanta geerishka yaala. The car, gaarigu, is smaller, wuu ka yaryahay, than, marka loo eego, the lorry, gaari xamuulka. The lorry, gaari xamuulku, is bigger, wuu ka weyn yahay, than, marka loo eego, the van, bascaasiga yar. Oo comparisonkii baynu ku jirnaa weli. Waaye, the van, bascaasigu, is older, wuu ka qadiimisay ama uu ka da'weyn yahay, than, marka loo eego, the pick up, xaajiyadda. The car, gaarigu, is dirtier, wuu ka wasaq badan yahay, than, marka loo eego, the van, bascaasiga yar. Marka loo eego waxa wasaq badan oo usag badan gaariga yar. Mr Abu, ninka Mr Abu la yidhaha, is repairing, wuxuu hagaajinayaa, the lorry, gaari xamuulkii. Ariye and Khaalid, Ariye iyo Khaalidna, are help him, isagay caawinayaan. Are help him, isagay caawinayan. Himkaas waayo Mr Abude. Waxaa loo adeegsaday object pronoun weeyaan. He waa isaga, soo maaha? Waa subject pronoun. Him markaynu idhaahna waa object pronoun. Hadalka xagga dambu ka galay. Halkaynu Mr Abu soo celin lahayn ayaynu u adeegsanaynaa. Instead of noun we use a pronoun. Halkii magac geli lahaa waxaa loo adeegsadaa inta badan pronoun, marka magacii mar la qoro si aan u soo noqnon wixii. Ariye and Khaalid, iyo Khaalid, are help him, isagay caawinayaan. They are lifting the engine from the lorry. They are lifted, waxay ka qaadayaan, the engine from the lorry, enginkii bay ka soo qaadayaan gaari xamuulka. There are two mechanics working on the pick up. There are two mechanics, laba mechanic baa, are working on the pick up, ka shaqaynaya xaajiyadda. They are fixing the brake, waxay u hagaajinayaan brake ay u xidhayaan, ay u adkaynayaan, u hagaajinayaan. Fixing waa non movement, marka shay loo adkaynayo shay.
Si uu dhaqaaq aan u samayn. They are fixing the brake, brake ay u hagaajinayaan. All mechanics, dhammaan mechanicu, are work hard, si adag ayay u shaqaynayaan. Aan idiin soo dulmaro. This a New Hope garage. Kani waxa weeye geerashkii New Hope la yidhaaho, rajada cusub baa la yidhaha. On Idris Street, waxa uu ku yaalaa waddada Idris. Opposite, wuxuu ka soo horjeedaa, the post office, xafiiska waraaqaha. It belongs to Mr. Abu, waxaa iskale geerashka Mr. Abu. Is mechanic, isagu waa mechanic. There's a car, gaari baa halkaa yaal, macnihi waa geerashka. A van, bascaas yar baa yaalla. Pick up, xaajiyad baaltaala, and lorry, iyo gaari xamuul, in the garage today, ayaa maanta geerashka yaalla. The car, gaadhigu, smaller, wuu ka yan yahay, than, marka loo eego, the lorry, gaari xamuulka. The lorry, gaadhiga weyni, is bigger, wuu ka weyn yahay, than, marka loo eego, the van, ee bascaaska yar. Waa the van, bascaasigu, is older, wuu ka da'weyn yahay, than, marka loo eego, the pick up, xaajiyadda, oo xaajiyadda ka dambeysay macnihi. The car, gaadhiga yare, is dirtier, ka wasakh badan yahay, than, marka loo eego, the van, bascaasiga. Mr. Abu, ninkaa Mr. Abu la yidhaa, is repairing, wuxuu hagaajinayaa, the lorry, gaari xamuulka. Present continuous, wax iminka socda oo iminka samaynayo ayuu ka hadlaya inta badan casharkeenani. Ariye and Khalid, iyo Khalid, are help him, isaga caawinayaan. Oo iminka marka Mr. Abu is repairing the lorry aynu leenahay, waxa weeye Mr. Abu wuxuu hagaajinaya gaariga markaynu leenahay, waxaynu adeegsanay auxiliary verb baynu adeegsanay. Waa maxay? Waa is. Halkaynu Khaalid iyo Ariye u adeegsanay are. Faraqa udhexeeyana waxa waa jamac iyo keli ay kala sheegayaan, wax badan iyo wax yar. Marka Ariye, Khaalid waa dee laba qof oo laba qof wixii ka badan iyo wixii ka badan waxaa loo adeegsadaa waa jamac bay noqonayaan dee, oo are baynu adeegsanaynaa marka present continuouska joogno. Markaynu present continuous joogno, singular ka hadlanana is baynu adeegsanayna dee. Adigu markaas ka I baad adeegsanaysaa, am baad adeegsanaysaa. You understand? Good. They are lifting the engine from the lorry. They are lifting, waxay ka hagaajinayaan, they are lifting the engine from the lorry, waxay ka soo saarayaan engine-ka gaari xamuulka. There are two mechanics, laba mechanic baa, work, ka shaqaynaya, on the pick up, xaajiyadda. They are fix, waxay u xidhayaan, the brake, brake ay u hagaajinayaan. All mechanics, dhammaan mechanicu, are work hard, si adag bay u shaqaynayaan, shaqo adag ayay ku jiraan. Waaye exercise weeyaan. Where is the garage? Ardayo, marka lagu dhaa waad ka jawaabaysaa. Waxaad la soo baxaysaa buuggaaga exerciseka, waad qoraysaa su-aalaha, waad qoraysaa, then waad ka jawaabaysaa. Where is the garage baan kuri. Garage waxa keebu ku yaallay, halku ku yaalla sheegaysa. Maxaad odhanaysaa? It's opposite the post office. Good. Ardayda tiri wuxuu ka soo horjeeda xafiiska waraaqaha, waa saxsantihiin. What is Mr. Abu job? Mr. Abu shaqadiisu maxay ahayd? 3 second baan siinayaa si aad uga jawaabtaan. Aye, muxuu ahaa shaqadiisu? Is a pilot ba? No. Good. Is a mechanic. Wuxuu ahaa mechanic. Shaqadiisu waxay ahayd mechanic. What they do Ariye and Khalid? Maxay qabanayeen Ariye iyo Khaalid? Maxay qabanayeen? They are helping Mr. Abu. Waxay caawinayeen Mr. Abu. They are lifted the engine from the lorry. Waxayna engine ka soo qaadayeen gaari xamuulka. Good. Ardayda saa uga jawaabtay waa saxsantihiin. Horenu soconaynaa. Write sentence. Sentence baad ka qoraysaa. Iminka san ay u qoran yihiin waxa weeye way isdhex daadsan yihiin, way kala habaysan yihiin, laakiin waxa weeye mid walba keegi kuma beegna, oo iminka mid walba sentence gooniya noqonaysa. Haddama fahanteen? Buuggaaga exerciseka la soo bax. Sentenceku saas uu dhamaystiray, intaa soo qaybood buu sentenceka ka koobnaanayaa.
Antaasi vowel letter kuway ka horeysun bay raaci kartaa. Antaa ugu horeyso, soo ma aragtaan? Vowel letter haddii uu ka horeeyo ayuun bay raaci karaysaa. Kuwa kale imka aan giraffe odhan maysid, ma aragtaa? Waxaad oranaysaa giraffe is bigger than antelope. Giraffe, gerigu, waxaad odhan kartaa is taller, way ka dheer tahay, than marka loo eego an antelope, deerada. Haddaba way la socotaan. Giraffe is taller, saasaa sentence u buuxsanaysa. Eg, giraffe is taller than an antelope. Gerigu wuu ka dheer yahay marka loo eego deerada dee. Hadda ma fahanteen? Needle waa irbadii. Needle is shorter, way ka gaaban tahay, than marka loo eego ruler, mastaradda. Irbaddaa gaabantahay. Needle way ka irbaddu short, way ka gaaban tahay, than marka loo eego ruler, mastaradda. Antaasi ma raacaysa markaa, waayo ruler ma raacaysa antaasi. Sababta u raaci weyda waa maxay? Dee wuxuu ku bilaabmaya capital letter. Then an waxa weye articleski weeyaan waynu soo qaadanay. Articleska maxay ahaayeen? The, an iyo a. Saddexdaasa articles laisku yidhaha. Marka antu waxay vowel letterka mar walba ka horeysin jirnay, A-dana capital letterka ay laga horeysin jiray, saynu kusoo dhigna cashireeya. Rhinoceros. Rhinoceros waa wiisha. Is heavier, way ka miisaan weyn tahay, than marka loo eego lion, liibaaxa. Yaa miisaan weyn? Rhinoceros. Wiish waa baasha yare geeska dheer leh, sanka ku leh. Hippo iyo rhinoceros way isku form, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wiishu waxay leedahay halkaa sankay waxay ku leedahay gees dheer. Haye, is heavier, way ka miisaan weyn tahay, than marka loo eego lion, libaax. Waaye, an egg, beedku, is short, is bigger, wuu ka weyn yahay, than marka loo eego pineapple, tufaaxa. Kee weyn? Beedkaa weyn bay noqonaysaa. Waaye, tortoise, diinku, is slower, wuu ka gaabiyaa, than marka loo eego antelope, ama than marka loo eego hare, bakaylaha. Marka loo eego kee gaabiyaa? Dee diinka gaabiyaa. Town waa magaaladii. Magaaladu is bigger, way ka weyn tahay, than marka loo eego village, tuulada. Town, magaaladu, is bigger, way ka weyn tahay, than marka loo eego village, tuulada. Waxa weyn dee magaalada. Umbrella waa dalaayadda, soo ma fahanti? Umbrella waa dalaayadda. Umbrella, dalaayaddu, is bigger, way ka weyn tahay, ama is bigger, way ka weyn tahay, than marka loo eego frog, farageydada. Waa aeroplane, diyaaraddu, is faster, way ka dheereysaa, than marka loo eego train, tareenka. Waxaa dheereeya diyaaradda. Cashirkeenii ardayay halkaas ku dhammaaday. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka, kana dhegeysaneysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Cashirkeena waxaynu kusoo baranay waxa weeye waa isbarbardhigga shay magac ama laba magac iyo wax ka badan. Waxaan rajeynaya si fiican u fahanteen. Intaynu casharkan cashar xiga isugu iman doono oo macalinkiina Ingiliishka, Macalin Yuusuf Axmed Cadey, oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.